Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybteeni saddexaad xagan ay ka bilaamaysaa. Waxaan aragnaa gabadhii saaxiibadii amanaysa, balse isaga dharkii markiiba u xiray. Kadibna ay ka leedahay, waxaan rabaa in sharaab ii keento, balse ku dhahaya anaa kuu soo qaada maya weelada iyadoo ha ii doonto. Kadibna waxaan arkaynaa agteerkeena inuu zaaid u cariisanaya maadaama laga dalbaday sharaab. Idina shaqeydii moodaysa ma u keenaysa waxay, balse waxay ku dhahaysaa liin baa rabaa hadda laga bilaabo, balse waxay isku dayaysaa inay biyaha ku daadiso agteeradeena ways. Agteerkeena isku qaban buu danab soo dhacaya, labadooda isku dhigayaan. Kadibna waxaan arkaynaa inay suuxayaan. Kadib danabki kadibna labadoodii ruux way kala noqonayaan oo qof walba jirkiisa ayay ku laamaysaa. Halkaasna ninkan uu erinaya gabadha uuna la dirirayaana. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay agteeradana iyada ayaa jeclahay. Kadibna waxay ka leedahay raba waxaa raba inaa biyo ku soo qaado, balse wuxuu ku leeyahay biyahaas ma raba, biyo kale aan rabaa fahanteen. Halkaasna idina wuxuu rabaa inuu su-aalo weydiiyo, balse maaragtay way iska diidaysay inaa wuxuu sheegtay, yacni inuu wuxuu rabaa jirkeeda faa'iidaysta xoogaa su-aalahan uu ka qaatay. Idina way iska tegaysaa. Ilmaha yarna wuxuu ku leeyahay, abiyowe maxaan helay? Markaa uu su-aal weydiin wuxuu ku dhahay, habararta ma u egtahay hooyada? Maya ku dhahay, hooyadeeda runta waayaba. Wuuna yaabaya, alaabna iyadu kasoo dhacaysa ayuu qabanayaa. Ilmaha yarna wuxuu dhahay, hooyo aaba jecel way matalayaan. Kadibna waxaan arkaynaa inuu ma aragtay iyada uu ka leeyaho muxuu ahaa, maadaama gabadhii ay ku diiday, yacni dee adi wana diyaarsaa ku dhahay. Faa'iidayna waxa ku dhahay waxaas ma jirtan iyo ilow, lacagtaadana waa kuu socon, ana ma raban naagtaas in afiiradeeda aan galo. Idina hadda way dilaysaa maadaama aad igu dirtay adigu, yacni iyadoo waxyaalo badan way ka hadlay mafahanti, laakiin iyadu way iska diidaysaa. Kadibna way inanka yaraaba u sheegtay, yacni inuu aabihii uu ogaaday in iyadu ay dhashay. Ilmaha yar wuxuu dhahay, yaraala noqo, anaa khaldamay, anaa khaladkaasoo dhan leh, anaa waxaasoo dhan sameeyey. Idina wuxuu ku dhahay, mushkilad ma leh, casharka adi tacliinta anaa kaa bixinay. Uu la soo hadlay. Kadibna waxaan arkay inuu kala tuwaal ay keen. Marka u keentana uu soo baxaya ho ayay ku dhahaysaa, balse waxaan arkay inuu ku leeyahay imasax, yacni qoyaankayga masax, haddii tirata waa ku erinaa. Idina maadaama laga yiri waa ku erina, iyada oo masaxaysa. Halkaasna wuxuu ku leeyahay, maaragtay, waxaa rabaa inaa ilmaha yar, yacni horta wuxuu ku leeyahay maxaa baxsanaysaa? Kadibna wuxuu ku leeyahay ilmaha yar, yacni maadaama lacagta adi aa ku siiyey, maadaama gabadhiina ima weyday, lacagta iska isticmaal, aniga adina mafahanti, wasalaamu calaykum, waa isguursanaynaa, waxyaabahaas ku dhahaya. Balse iyadoo iska diiday, waxay ku dhahaysaa aan lacag ma raba inaan nafteyda u iibiyo. Markaa ku dhahaya, yaa oma ilowda miya qofkii imkadan lahaa iyo ilmaha yar maaragtay tacliintiisa lacag ku bixiya ma haysto, yacni ilmaha yar bay rabtay inay soo qorto cashar, balse taa lacag ma haysato. Markaa ku lacagta waa inaad iska isticmaasha. Markaa u dhahaya, an horta maxay ii diidaysa? Anu qof fool xuma ahay, qof sidana ma ahay. Markaa ku leeyahay, aamus, aniga heshiiskeeni heshiis buu ahaa, haka bixi kale, yacni gabadhay inaa kuu keenayo ku heshiiyey. Markaa ku dhahay, waxa iska iloobow, mafahante, waa inaa ishumisa. Idina waa iska diidaysa, walaala dareeraysaana. Halkaasna isaga ayaaba isjeetay. Wuxuu ku dhahayaan ilmaha yar tacliintiisii wax waloo dhan u baahnay anaga ayaa bixinay. Idina waa isjeetaysa, isna markaa ku qoslay. Kadibna waxaa arkay iskuulka inay yimaadeen, ilmaha yarna iskuulkiisii lagey oo laga bixiyey, idina ay soo raaceen. Kadibna waxaa arkay inuu kaleeyo qada ii keen oo biirooga ugu dhex keen, balse gacanyaryihii ayaa soo raacay. Idina wax ku soo fariiso. Gacanyaryuhu ma cunto cunaaba moodaysa? Ninkii baa indhaha kala hadlayay, cunto ma cuni karay. Markaa uu dhahayo salaamada salaamada, ana cuntadeeda yar dibadda ayaa ka cunay, ma fahanteen? Horta Shiinuhu maxay la jecel yihiin bariis cad? Anaga bariis cad anaga xitaa waan jecelnaa walaa. Kadibna waxaa ku leeyahay manajana rabto, manajana hadda jaaluu ka tahay, yacni waaba shaqaalahaadii. Talabada cunto badanaa soo sameeyey, inay dad badan cunaan baa u hiyaan ugu talagalin, inaad keligaa cunto ma ugu talagelin. Markaa uu ku dhahaya, yacni adi horta maxaa ku hayo kule, adi horta ma seetahay, maxaa baatay? Kadibna xoog ayuu ku qabsanaya, balse ninkii ayaantii waxaan arkaynaa habeenimada meesha ay tagtay inuu joogo. Idina markay kasoo baxsanaysa, ninkan wuxuu dhahay, waxba ma arkayna, bal waa taas, waa kaas, maxay ii turfeenaysaa aniga? Idina waxaa leeyahay laba ayatullaahi, sumcadeeda way xumaatay, quruxdiisii ayuu ku khiyaanay ninkaas. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay inuu keliya naagtaas ma rabo, hana ii keenin, yacni aniga taas waan kala tegin oo aditole intaha, ma fahanti, wax kasta iyada aniga adi naga dhex uu dhamaaday. Kadibna uu shumiyey. Markaan wuxuu ka dalbadanaya xaflad uu raacdo, balse xafladdu waa xaflad loo qabanay labada family, familka naagta khaymada iyo familkan. Dadkuna way xamanayaan markay agteeradeena arkaan. Idina dhaxan ba dareemaysa, jacketkiisa ayuuna u xirayaan. Saaxiibkeygii hore ma xasuusatiin yaa u soo noqonaya, inuu la hadlo ayuu rabaa, balse iyadu dhegba ma siinayso, ma hadlaysana, wayba iska aamusaysa. Ninkana markaas uu sii dhadhawaanaya agteeradeena suu ninkana jealous uga dhigo. Xitaa naagta way iskaga tegeen, balse naagta kale ayaa arkaysa, waana lagu kicikicinaya caro. Meeshana imanaysaana, naagtana waa la diriraysa. Waxay leedahay, tan shaqada meesha maxaa u keentay? Waaba shaqeeyade, see u iman kartaa meeshan xafladda inta leeg? Kadib waxaa markaan wax ku leeyahay, ani ayaa ninkan jecelay, iskaga baxay ku leedahay inay dharbaaxday rabtaa, balse ninkii saaxiibkii ejiskii ayaa ka qabanaya.
Kadibna uu ka farxinaya, halkaasna ula yaabaya. Wuxuu dhahayaa, ninkan muxuu yahay talow, muxuu kaa doonaa? Waxaan fuduul ka weynay iyadoo ayuu soo kaxeynay. Ama ilmaha yar hadday noqotona cuntuu iska cunay, meelahaas ka baashaalaya. Balse dadkan labadan qof ayaaba la diray. Naagta gaamarta way jeceshahay, alxamdulilah dhaasa. Naagtan kaleetan waa naagtii HSK ka qaadata hooyadii. Ilmaha yar waxaa leedahay hala saaro, waaba la saara ilmaha yar sidii loo qabto. Kadibna waxaa rabaa inay iclaankii ay sameeyeen HSTG naagtii, balse kasoo dababaxa naagta intuu ka imaado iyo dadtan u imanaya, maadaama sida uu jeclaa. Halkaas wuxuu jiray, waxaa rabaa inay soo noqotay ninkana isjeetay. Ama ilmihii yaraana aabihii ayuu arkaya, uuna ku ashta doonayaan. Wuxuu ku dhahaa, raggan waa isoo saaray, way dulmiyey, ana cunto cunaya, yaa la isoo farxiyey. Marka uu dhahay, ilmaha jeer yaa taabtay ama labadii askari naxdin bay jirjiriirayaan, cabsoonayaanba. Kadibna gacayaarihiisa ayuu ugu yeeray, wuxuu ku dhahaa, kaala kaxee, waayo wuxuu rabay inuu hooyadii soo raadiyo. Balse iyada ayaa la soo hadlaysa. Waxay ku dhahaysaa, anaa hawshaygii waa dhameeyey, waxaan kaa rabaa in hotelkaa timaadi, lambarkaa inaa isku soo diyaarisay. Sababta waxay rabtaa iyada lacagteeda inay xalaashato, 300 oo milyan inay xalaashato. Gabadhan fulaarkay siisay, maqsinkiina u dirtay. Waxay ku leedahay hotelka aad idina isku soo diyaarinaysaa, balse been ayay ka moodaysaa agteeradeena. Marka agteerkeena aragtan weeba imanaysaa, ama agteerkeena wejiga ma siinayo, balse caa uu ka careysiinaya. Nina waxay rabtay inuu soo dhowdhawaato. Waxay dhahaas, maanta waalidiinteena aad u jeclaanaya. Balse wuxuu ku dhahay, ani adig kuma warrabinbe, meesha maxaa ku keenay? Idin cara ay isjebaqtinaysaa oo ka soo baxaysaan. Naa agteeradeena exkeedii xagan uu joogay, iyaduu rabaa inuu arko, uu la kulmo, uu ka leeyahana, ay soo noqo, waan ku jeclahay, anaa ku caawinaya, wax kasta u baahantay kuu qabanaya, sida qof walaalkaa oo kale xitaa ay la dhaqan. Idan waxay ku dhahaysaa, war walaalo basheejisahay, xitaa qof aqanaasa aan garanaynin kuulama dhaqmay, idhaaf. Agteerkeena meelahaas uu ka arkayaa, qayro ayuu indhaha ayuu baktinayaa. Kadibna uu iska soo dhaqaaqay, gacaariisana gaariga ku kaxeey ku dhahaya. Markay soo noqotana isagoo caraysana soo noqonaysa oo indhahaasa u taagay. Kadibna wuxuu ku dhahay, xagee ka maqnaa maanta, ii sheeg. Idan markaas khalkhalad waxay dhahaysaa, Allah, haa, muxuu ahaa, qof aan isgaranayna ayaa u tagno, ma casheeno, waaba iloobay saaxadii wixii. Been ba u sheegaysaa. Markaa dhahaysaa, ninkaasaa u tegay, wuu soo diray, wuxuu yiri jaasuusad ii noqo, shirkadaadana waxyaabaha ka soo xad muhiimka. Taa wuxuu ku leeyahay, waxaas kama aqbala, wax kale sheeg. Markaa dhaas waa saaxiibkayga horeete. Kadib ku dhahay, awooda waa gartay, ninka saaxiibkaaga hore miya, wuxuu ka rabay? Su-aalo badan weydiinaa gabadha ilaa uu nafta u keeno. Idina markaas dhahaysaa, oo sabab adi farxadda ka qurux badantay, iska faraxsano. Markaa uu dhahay, imaqal, ma rabo inaan noocaas oo kale aan kugu arka mar kaleete. Sababta uu ka dhahay, sababta anoo ku jeclay uu dhahay, fahanti. Markaa uu dhahaysa, wadubka edeb iyo waabay xanuujinaysa, iga joojisay, ay qabanaysa. Markaa uu dhahay, ma fahantay, waan ku jeclahay yaan ku dhahaya. Idina waxay dhahaysaa, oo hadda luusanayaan horumay kaa tahay. Markaasuu rabay inuu qasab uu shumeeyo. Intaasna ma waxaa rabtay waxaa naga faalada talo? Maya, maya, ani waxaa badda kuma jirin, yaa la gelin insha Allah, badda intana zoom iyo waxaasa gelgelin, ma fahantay. Kadibna wuxuu u sheegaa inuu isagu yahay acteerkii, yacni habeenkii qofkii la joogay ee ilmaha yar dhalay isaga waaye. Kadibna guur ayuu weydiisanaya. Halkaasna idina way aaminaysaa, wayna jeclaanaysaa. Waxay ku dhahaysaa, ani xitaa sidoo kale waan ku jeclay. Dadkuna family qurux badan, nolol qurux badan iyay ku noolaanayaan. Anigana asxaabteyda hadda waxaan idhahaa 10,000 oo subscribe ayaan gaaray, alxamdu waan gaaray, tolaahi tolaahi, hadda waan gaarinaa ujeedaa, alxamdulilah. Waxaana idinka fadlidayna aad aan iga mahad celinaya. Yacni waxaa rabaa maaragtay in aan dhaho mahadsanid walbo bilaa kaliya laab. Insha Allah waxaan isku dayaana 10,000 oo subscribe marka aan gaarno in aan u dabaaldegno. Ani xitaa waan dabaaldega, asxaabe, video waan soo duuba, ma fahantay? Kalowda menikoo kale mana iloobi karaa? Maya, wala mana iloobi karaya. Madaxa ay saarantihiin baan dhahay, walaalahay baad tihiin. Waalid inta u badan horta waxaan arkay inay ciyaal ku dhex jireen, ciyaalka yarna habareer baa u ahay. Inta aan isku da'danahayna walaalaa nahay, asxaab baan nahay. Adigu waa kaas, warkayaan ku daalini. Insha Allah dee waa inooyo 10,000. Insha Allah waxaan rajeynayaa bishan intaana ka bixin, wiigan kale intuuna dhammaan in aan gaarno 10,000 oo subscribe ah. Aadaan ka faraxsanahay waloo bilaa. Yaa hadda familkeyga dad waxaa jiraba ii aqoonsaneen inaan youtuber ahay, ka warama inina markaas walahi taageeraysiin oo niyad oo maaragtay muxuu ahaa ii taageeraysiin oo dhiirigelinaysiin siiba ujeeda, fahanteen. Familkeygana nus oo nus maba ogabaynaa youtuber ah. Ka waran hee, mucjiso waaye, mucjiso Allah. Ta labaad, insha Allah maanta waa Khamiis waaye.
Burtoorana Jimco waaye, isku diyaariya maaragtay inaa salaadii nabiga badisiin, inaa salaadana shanta waqti aad ku dadaashiin, inaa meelaha casar markii la gaarina aad maaragtay ducaysatiin. Insha Allah Ilaahay ducadiina hanaga aqbalo, anaka iyo idinkaba iyo ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Saas ayaan idiga tegay asxaabe, bye. Warkana waan ku badiyey, soo ma raali noqda, xaalmarin qaatahay.